Waa kaan walaalkay waayaa. Marka dambe dhaqaalaha iyo shilinkay gashaayo, dee xoola dhaqataan ahaan jiree waa taan caana waayaa baa lagu dhaartaa. Lama ogola haddaba cidaan Allah ahayn in lagu dhaarto. Nabigeena calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi cidaan Allah ahayn ciddii ku dhaarataay dib ha u islaamto. Marna xadiid Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu ku yidhi man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Cidaan Allah ahayn ciddii ku dhaarataay shirki bay ku dhacto, mushrik wey. Aduu markaa ama ta'wiili oo shirku asqar baa loo jeedaa iyo xaalaha bay noqon dheh, ama alfaadda nusuusta waciidka daahirkeeda waxba ha tahwiilin oo ha fududayne, faqad ashrakada u daa. Nabigana alai salaam waxaa loo yimid, nin baa u yimid saxaabada ka mida, wuu soo dhaartay, wallaati walcuzaa buu ku soo dhaartay, laati iyo cuzuu ku soo dhaartay. Markaasuu nabigu yimi, rasuulka ilaahay oo saasaa igu dhacday buu yidhi, ey xukun. Markaasuu yihi qul laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lahu, ashahaada wey. Marna wuxuu yidhi ninkii yidhaahda yuhuudi baan ahay iyo kristan baan ahay iyo gaal baan ahay, ninkii yidhaahda falyaqul laa ilaaha ila allaahu, ha soo ashahaato, islaamnimadaa dib laguu soo gelinaya, soo ma aragti. Haddaba ilaahay khayrkii haddii lagu dhaarto waa shirki buu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu uu reebay waxyaabo carabi ku dhaaran jirtay, ammaanada way ku dhaaran jireen. Markaasuu wuxuu yidhi ammaanada qofkii ku dhaartaay falaysa mina, naga mid ma aha, annaga naga mid maaha ammaano nin ku dhaartay. Waayo ammaanadu mucadam u ahoo booskii Allah ee uu ku dhaaran lahaa u geliyey. Ninkaasina nin dariiqayaga iyo diintayadii jidkeeda hayaba ma aha. Nabig alay slam mar kale xadiis Burayda laga wariyey, Thaabit ibni Daxaak, laba saxaabi oo kala duwan oo saxiixa sunankana wariyeen, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii ku dhaarta bimillatin gayri alislaami, diinaanta islaamka ahay ninka ku dhaarta, yuhuud baan ahay iyo gaal waxaana macatable baan ahay iyo gaal baan ahay keliya iyo ninkii ku dhaartaay, fain kaana kaadiban, hadday beentii tahay, fa huwa kamaa qaala, gaalkuu sheegay wey, gaalnimaduu sheegtay waa yahay. Wain kaana saadiqan, runtii hadday tahayna, lam yacud ila alislaami saaliman, isagoo sidii u badqaba islaam ku soo noqon maayo, waxbaasi ka ah. Waayo ninkan tawxiidkiisi iyo caqiidadiisi waa isdhintay. Riwaayadka qaarkood buu leeyahay man qaala inii barii'un min alislaami, hadday saa aynan ahayn muslimba mihi buu yidhi. Hadday runtii tahay, hadday beentii tahayna muslim ma aha, waa murtad gaala wey. Haddayna beentii ahaynna islaamnimadiisii dhaawac badan baa soo gaaray, sababtoo ah ilaahay khayrkii inuu ku dhaartay faqad ashraka buu galay, faqad ashraka ayaa gashay. Haddaba hayrkii ilaahay khayrkii in lagu dhaartaay istiqlaalan madax bannaanin looma ogola. Waxaan loo ogolayn ilaahay in lagu lamaaneeyana lama ogola. Innaga Soomaalidu ilaahiyo rasuulkaa dhahdaa. Nabiga xilligiisa calayh salaam waxay dhihi jireen dadku maa shaaa allaahu wa shi'ta, ilaahay iyo adigu waxaad doontaan. Nabigu waa ka reebo oo min jinsi shirki iyo gaalnimaduu ictibaariyo, waxaa dhahdaa buuhi quuluu maa shaaa allaahu uma shi'ta, ilaahay wuxuu doono doonitaankiisa kadibna adiguna aad doonto. Waa inay kala dambeeyaan. Waxaa asaaskaa waa mashiicada iyo iraadada ilaahay subxaana wa tacaala. Innaga waxaa inagu fududba ilaahiyo nabiga, ilaahiyo rasuulka shirki wey. Allah keliya lagu dhaartaa. Man kaana minkum xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, ilaahay ku dhaara ama iska aamus. Ninbaa wuxuu ku leeyahay nabigaa la maagan yahay. Markii ilaahay yaan lagu lamaanay leeyahay, soo ma aragti nabigaan la rabin. Wareedha ilaahay nabiga adiga si kale haddaan u dhigno, ilaahay maxaa nabiga maxaa ilaahay la simay? Soo rabbi iyo addoonkiisu ma ahayn? Soo xuquuq cibaado kala duwan ma lahayn? Ilaahay maxaa nabiga maxaa ilaahay ku lamaaneeyo maqaam uluuhiya rububiya geeye? Min baabi shirki weeye. Ilaah iyo rasuulka shirki weeye, ilaah iyo nabigana shirki weeye.
Haddii ilaah iyo nabiga ilahay rasuulka shirki noqoto, ilaah iyo ustaadkana, ilaah iyo ustaadka ma taqaanaan? Soomaalida qaar baa ustaadka ku dhaarata. Ustaadka ma garanaysaan waxa looga jeeda? Ibn Cabdilxasan, Ibn Cabdilxasan baa looga jeedaa. Ilaah iyo ustaadka inaad tidhahdana shirki wey. Ilaahay markaad dhaaranayso in lagaa kari waayo, war ilaahay keligii ku dhaaro cidnaha ku lamaanaynin. Haddii aad dood ka qabto, waxay doodaadu ku salaysan tahay ciddaa kale ilaah lagama reebi karo, kama hoosayso. Wa haadaa caynu shirki. Shirkiga iyo gaalnimaduba taa weeyaba. Ilaahay xaqiisii waa maantao dhan lagu murmi, warnimayo ilaahay xaqiisa u daaya iyo maya wallaahi baana daynayniyo dad kaleaanu ku lamaanayn. Dad ku lamaanayntiibu wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo nabi xurmayn. Halkaa nabiga in la geeyana nabigu waa reeb slam, laa tutruunii kamaa atrat inasaara bni Maryam, war ha iga badbadininoo meel aanan lahayn ha igeynina. Markii la yidhi maa shaa allaahu washi'tana, wuxuu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, ma ilaahay mid lagu garab wadoo la daraja baad aniga iga dhigteen hadda? Laa, maya buu yidhi. Quluu maa shaa allaahu uma shita, gadaali geeya aniga. Haddaba nabigu calayh isalaatu wasalaam waa bashar aadamaah, waana makhluuq la milkiyey oo la leeyahay oo rabbi leeyahay. Rabbigii lahaabaa risaalada iyo nubuwada iyo maqaamka ku sharfay, laakiin lama gaarsiinin maqaamkii rubuubiyada, lama gaarsiinin. Culimmadu jamaahiirteedu dhowr xabo waxoogay xanaabilo oo dhinac u fallaagowday maahane, madaahibtoo dhani waxay yidhahdeen rasuul haddii lagu dhaarta dhaartaasi ma xiranto, waa dhaar macsiya, dembi iyo shirkiga wey, dhaartaasi ma xirmin, wax kafaaraana kama laasimto. Waa uun dhaartii geed haddaad ku dhaaratiyo dhagax haddaad ku dhaaratiyo haddaad nabi iyo weliyo malag ku darta ilaahay isku mid weeye, waa shirki. Waayo maqaamka uluuhiyada iyo rabbi maqaamkiisa cibaadada khaaska cidna looma ogola inay gasho, aaggaasi waa xiran yahay. Saas darteed muxuu ku yidhi laa yancaqidu lyamiinu, dhaari ma guntanto ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa inaad ku dhaarato maahane. Nabigu ma ilaahba? Mayaad dhihi. Ma asmaadii ilaahay buu ka mid yahay? Waxaad dhihi maya. Nabigu ma sifaadka ilaahay baa? Haddaba laa tancaqidulyamiinu, dhaar ma guntamin. Warku waa kuu cadyahay. Fuqahada shaaficiyada ee muctabarka intaan garanay masalada iskuba khilaafsana, qayb yaroo xanaabilaa iyo xogay fallaagooday baa laleeyahay, shaaficiyadu ma kala fallaagoobin, halkaasay mareen. Shaafici baan ahay, maantao dhana nabiga aan ku dhaaran ama aan ku lamaanayni, adigu iswaafaji. Intaasi waa ilaahay keliya in lagu dhaarto. Haddaad awliyada ku dhaaratana, Cabdiqaadir Jilaani iyo fulaan iyo fulaan iyo Abulxasan Ishaadili iyo Sheekh Alakbar Muxidiin Ibni Carabi iyo fulaan iyo callaan haddaad kuwa dhaarato ka waran, waa shirki. Walidaalika qasaa'idkeennan aan aqrino ee Buusiri uu tiriye la wada sharxa hamsiyada iyo burdahaba ay qasaa'id shirki noqdeen. Burdahana wuxuu ku dhaaranaya dayaxa, nabigaaba laysku haystee dayaxa gee yaallaa. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari, dayax baan ku dhaartay buu leeh. Man xalafa bigayr illaahi faqad ashraka dheh. Adiga haddaad u haysataba beydkaa baraka inuu leeyahy ilaahay kugu anfacayo, shirkiga ilahay kugu anfacayo, soo balaaye musiibo maaha. Tan hamsiyadaana 55-ka beyd ee mustajaabu dacwaha baaba alxalif bigayr illaahi ku bilaabata. Yaa abalqaasim aladii dimna iqsaami calayhi madxun lahu wa hanaau. Yaa abalqaasim, abulqaasimkii waa Nabi Maxamed alay slam, alladii abulqaasim oo dimna iqsaamii calayhi dhaaraha aan ku dhaaranaya ay ka mid tahay, dhaaraha badanaan ku dhaartay Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Nabi Maxamed in lagu dhaartaaye maqaamkiisa maaha, maqaamka waa maqaam uluhiya rububiya wey, maqaam rabbi iyo Allah keligii leeyahay wey subxaana wa tacaala. Laakiin dadun baa waxaa laga kali leeyahay Allah allahnimadiisa u daaye, rabbinimadiisa u keli yeela. Shahaadadan tawxiidka aad aqriyaysaan ma asaxayso haddaadan arrimaha ilaahay u qirin subxaana wa tacaala. Kadib qofku haddii uu dhaarto oo dhaartii sidaa ahayd uu dhaarto, waman xalafa qofkii dhaarta bisadaqati maalihi, xoolihiisoo dhan inuu sadaqaysanayo.
Wuxuu ku dhaartay iga wallaahi ah buu yidhi, xoolahaygoo dhan maanta inaan bixinoon sadaqaysan. Waa tusaale uune camal kale oo mubaaxaadku uu ku dhaartay, fa huwa mukhayarun, waxaa la kala khiyaar gelin bayna asadaqati inuu sadaqadii bixiyo oo xoolihii bixiyo, aw kafaarati alyamiini ama kafaara gud dhaareed inuu sameeyo. Labadaasuu khiyaar leeyahay. Dhaarta ka dhabta ah qofka hadduu ficil inuu samaynaya ku dhaarto, laba khiyaar baa u furan: inaad falkii samayso hadduusan dembi iyo macsiyo ahayn, iyo inaad kafaara gud samayso ood ka gaabsatood ka noqoto wixii aad ku dhaaratay samayntiisa. Midima bannaana wixii dembi ah. Inaan qofkaa dili baa iga wallaahi ah, inaan xoolahaa boobi baa iga wallaahi ah, inaan ree hebel weerari baa iga wallaahi ah, inaan qabriga sheekh hebel soo dawaafi baa iga wallaahi. Waxaaso dhan macaasiyo dunuub wey. Ma bannaana qofku inuu arrintii horay ugu tallaabsado. Laakiin wax mubaaxaad ku dhaaratay, wallaahi inaan raashinkaa cunayo, wallaahi inaan biyaha cabbiyo, wallaahi inaanan gurigaa gelaynin iyo wallaahi inaanan safarta raacaynin iyo wallaahi inaanan saa yeeli iyo waxyaabahan mubaaxaadkee haddaad iska samayn lahayd adoon dhaaran aan dembi kaa soo gaareen, haddaad iska daysana aan dembi kaa soo gaareen, kuwaasay dhaartu qabataa oo labadaa khiyaar leh. Mid isaga dhaar la'aanba waajibka waa lagugu lahaa. Haddaad tidhaa wallaahi inaan caawa salaadda cishaa tukan, ama dhaara ama ha dhaarani, salaaddu waa waajib, kama tegi kartid. Weligaaba dhaardhaaro ama isku adkeen naftaada ama ha ku adkayni, kol laba salaadda inaad tukata waa kugu waajib. Wallaahi inaan khamriga iska dayn baa tiri, ee waajib bay kugu haydo marka hore sooma khamriga inaad iska dayso. Wallaahi baanaan caawa sigaar cabbayni, marduuf mijin qaadana cunayna haddaad tidhaahdo, markii horey waajib kugu ahayd, waajibkii unbaa isku sii adkaysay. Dhaar iyo dhaar la'aanba haddaad samayn weyda waa dambaabi. Xaaraantan haddaad ku dhaarata inaad samayn ma kuu bannaana, waajib inaadan samaynaynin inaad ku dhaaratana ma bannaana. Wallaahi baanan caawa tukanaynin, dhaar dembiya wey, iyaduna waa dembi, waa dambaabtayba, salaadiina waa waajib. Haddaad tidhahda wallaahi inaan khamri cabbi haddaad tidhaahdana, ama qofkaa dili dhiiggiisa daadin dulmi ahna, hadda waa xaaraan, dhaartuna waa dembi, falka inaad samaysana ma bannaana. Waxa haddii aad samayso iyo haddaadan samaynin aan dembi ku saarayn bay dhaari saamayn ku yeelataa. Marka waxaad noqon fa huwa mukhayarun bayna asadaqati aw kafaarati alyamiini. Labadaas inaad sadaqadan tusaalahaa sadaqa ahaaye inaad falkaad ku dhaaratay fuliso saad ugu dhaaratay oo dhaartaadii ku adkaysato waa sida wanaagsan. Ilaahay baa waayo qur-aanka ku yidhi waxfaduu aymaanakum, dhaartiinna xifdiyo ilaaliya, inaad sida ay ahayd u ilaalisaan. Laakiin haddaad dhaartii jabiso, aw kafaarati alyamiini, kafaara gudkii yamiintiiyo dhaarta weeye, iyadaana kuu iman doonta. Waxay yidhaahdeen arrintaa waxaa loo deliishaday masaladan baabu nadar iyo kafaaraad iyo aymaan way isshabbahaane, oo nadarku waxay qaar yidhahdaan waa nooc min alyamiini ahe. Nabiga alay slam dagaalkii Tabuuk markuu aaday, dagaalkii Tabuuk markuu ka aaday, dad baa ka haray. Dadkii ka haray inna waa cudur daarteen, run iyo been waxay sheegeenba. Dadna maanay cudur daaraninoo saddex nin bay ahaayeen. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, suuratu tawba lagu sheegay. Saddexdii nin waa kii la go'doomiyey oo lalama hadli kara xataa la yidhi. Saddexdaa nin Kacb bni Maalik baa ka mid ahaa. Towbadooda markii la aqbalay, nabiga alay slam waa kii u yimi rasuulka ilaahay uu towbada ilaahay iga aqbalay waxaa ka mida oo iga axdiya ballana xoolahaygoo dhan inaan sadaqaysta buu yidhi. Nabiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Marka xoolahaagii o dhan inaad sadaqaysato, haddaa adigu go'aansatood caafimaad qadoodan mariid iyo waxaba ahayn, waa sadaqaysan kartaa. Adigoon dhaaraninba xoolahaagoo dhan sooma bixin kartid. Nacam. Oo nabiga alay slam markii Abubakar iyo Cumar uman jireen, Cumar Abubakar baa la tartami dhihi jiray, ee nin Soomaaliya uu keenay Abubakar soo kii maalkiisa o dhan keenay maaha. Marka maalkaagoo dhan waa sadaqaysan kartaa, haddaad ku dhaaratana waad bixin kartaa hadduu sadaqa ahaa. Hadday kugu yar adkaato oo markii waad yar kululaydo Ama waad yar caraysnayd marka waxaa ku dhaaranaysay, ama waad yar qiiraysnaydoo intii wax badan lagugu dul akhriyey baad qiiraysnayd, markaasaad waxba aadan kari karin baad is aragtay inaad qoorta la gashay, albaab kaloo kuu furanoo kafaaratulyamiin inaad bixisaa kuu furan. Qofkaad la hadli maayo tiri la hadal. Nabiguna alay slam arrintaasuu door biday hadday waxani wax waxoogay dhibaato iyo culays keenaya yihiin. Wuxuu yidhi qofkiin inuu intuu dhaarto dhaartaydii baan isaga adkaysanaya dad la hadli maayo yidhahdo, waxaa uga khayr badan inuu dhaartii jebiyo kafaaratulyamiin iska bixiyo, saasaa uga khayr badan buu yidhi. Kafaaratulyamiinku waxay tahay waa inoo iman doontaa. Dhaartaasi waa dhaartee, waa dhaarta qasab iyo ulajeedda aad u tiri een afku kaa baranin, aan afka iskaga dhicinee hadal halqabsigaan iska noqonin wey. Walaa shaya waxba laguma laha fii laqwi alyamiini, dhaarta laqwiga ee carabku iska bartay een qalbiga jirineen ka soo guyin waxba laysuma qabto. Laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikum, dhaartiinna laqwigaa ilaah idinma qabto. Caysha waxay leedahay waxay ku soo degtay ninka sheekadiisa markuu sheekaynayo afkiisu dhaarta ka bartay, wallaahi bay saa tahay, wallaahi bay inahay saas miya, wallaahi ma arag. Qofka waxaad leedahay war alaabtii meesha tiile ma aragti, maya wallaahi ma arag buu ku leeyahay, cidi ma dhaarsanin, isna halqabsi bay isaga noqotay, isagana halqabsi. Laa wallaahi wa balaa wallaahida wey. Walow aynan ficnayn afarkaaga dhaarta inaad barto oo waxfaduu aymaanakum ay soo gelayso dhaarta inaad in badan iska ilaaliso, haddana haddii ay dhacdo dhaqan iyo iska eray la iska dhaha noqoto waxba kama xirmo, waxna kama guntamo, kafaarana kama laasimto, in la fuliyana waxba laguma laha qofka. Walaa shaya fii laqwi lyamiini saa wey, walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum ama bimaa caqadtum alaymaana, dhaartii qalbiga ka soo go'day ee qasadka ahayd taa un baa laydiin qabanayaa bu ilahi subxana wa tacaala. Waman xalafa ninkii dhaarta allaa yafcala shay-an waxba inaanu samaynin, wax inaanu samaynin, waxaa samayn maayuu yidhi, fa amara hayrahu cid kala amra bificlihi inay sameeyaan, lam yaxnad ma dembaabinoo dhaartii ma jebinin. Fuqahada shaaficiyadu masaladan haddii saa loo duuduubo waa masale ay waxooga isku maandhaafsan yihiin, laakiin markii mufatafsiilkeedii iyo amhiladeeda aad aqrido waxay u dhowdahay laba in loo qaybiyo. Waxaanuu qofku ka dhaartay inuusan samaynaynin, haddana dad uu diray ee sameeyey, ma wax isaga loo tiirinoo loo sameeyeybaa mise waa waxaan isaga loo samaynin weeye? Labadaasaa loo qaybin. Bilmithaali yatadixu lmaqaal ba ilaah idin fahansiiya. Marka ninkan inuusan naag buu ku dhaartay inuusan guursanaynin, ama wax buu ku dhaartay inuusan gadanaynin, qof buu dirayoo iisoo gad ama meherka iisoo aqbal buu yidhi, manfacadii iyo milkigii yay u hoyatay, isagay u soo hoyatay taas. Wuxuu ku dhaartay qofkaa alaabta inuusan la qaadaynin, qof wuu diro wuxuu yidhi war waan ka dhaartay orod la qaad, qofkii baa la qaaday. Waxaase ma manfaco wax isaga waxtar u soo hoydayba. Labada xaaladood baa isku celceliska fuqahada madhabkeennu la kala qaadayaa. Hadday wax isaga u soo hooyanaya tahay, sida beecii iyo zawaajkii iyo talaaqii furitaanka ahaa iyo ninkaas waajib iyo dhaarti. Haddii aynu macnaha iyo laba arrimood baynu eegaynaa. Waxay leeyihiin marka koowaad waxaad eegi maqsuudka hadalka. Qaacidada fuqahaduna waa ka yidhaahdeen alcibratu bilmacaani laa bilalfaadi waalmabaani, bilmaqaasidi waalmacaani. Ujeeddada iyo nuxurka looga dan lahaa baa la qiimeeyaa. Ninka naagtan guursan maayo, qabiltu dhihi maaya, qabiltu maxaa looga jeedaa? Inay xaaskaygoo xalaaliyaa noqoto soo maaha. Hebelow qabiltu iisaadha, qabiltu buu kuu soo yidhi, xaaskaagi unbay noqotay soo maaha. Waxaad ka dhaaratay laftiisii wey. Marka ooda qaad iyo jiid annaga hanugu lugoyn, aniga ooda qaadi maayaan idhi ee waan jiiday. Warka nuxurku meel buu ku wada horsanayaa. Waxaa tidhi anu alaabtan gadan maayo, haddaad gadata macnaheedu milkigaagay geli soo maaha. Qof baad wakiilatay ood ii soo gatiri, wuu soo gaday isagoo wakiilka ah, xoolihii yaa yeeshay.
Waxaad haddaan ka dhaaratay haddaba muxuu ahaa? Waxaad ka dhaaratay nuxurkiisu muxuu ahaa? Arrintaasi waa qowlka Imaamu Nawawi iyo masaa'ilka ay rajaxayaan. Masalatu zawaaj bay u soo qaadanayaan namuudaj. Midda kale waxay leeyihin ninkan la dirsadee wakiilka ah, hada waxaan isagu maba samaysanine, waa wakiil adiga hawl kuu soo qabtay wey. Markuu hawsha kuu soo qabtayna wuu dhammaaday, adiga hawshii baa isku soo hadhay. Saa darteed wuxuu sameeyey damaanaadkao dhan waa dushaada, manfacadii adaa ka faa'iidi, khasaaraheedina adaa xambaari. Laakiin haddayna manfacadu adiga kuu soo noqonaynin oo qofkaa caawin maayo iyo qofka anugu waxba siin maayo iyo hadday ahayd, waxaa dhici karta xooggaagii iyo xoolahaagii inaad ku bakaylayso. Qof kale xooggiisi iyo xoolihiisa hadday bixiyaan, adiga de wax gaaroo kaaga soo noqday ma leh. Laakiin kuwii hore waxaa lamida waxba ku siin maayo intaad tidhahdo nin ugu dhiibto adigu si inaad tidhaahdo, waa tii hore kale natiijada waa isla halkii. Marka waman xalafa ninkii ku dhaarta anlaa yafcala shay-an fa amara hayrahu amra bificlihi lam yaxnad, ma dambaabin oo dhaartiisii ma jabin. Masalada sidaa in loo duuduubo waa nasulimaami Shaafici raximah allahu tacaala. Waxay iyagu ku saleeyeen, laakiin anigu erayga aan idhi anu arrintaa faraha la geli maayo weeye, cid u diri maayo ma dhihin. Halkaas iyaguna ka egeeno qaabkay warkaas u dhigan. Waman xalafa ninkii ku dhaarta calaa ficli amrayni, laba arrimood wada jirin samayntooda, fa facala axadahumaa midkood sameeya, lam yaxnad, nin dhaar jabiyey maaha. Waxaad tidhi labadaa inaanan samaynaynin baad ku dhaaratay. Markaad dhaaranaysay baa ereygaaga la fiirinayaa. Ereygaagu ma wada jir buu u muuqday, wada samayn maayo labadaas, mise wuxuu u muuqday midnaba samayn maayo? Hadalku waa u kala caddaan karaa. Haddii la yidhaahdo war arrintan iyo arrintan iyo arrintanaa taalle nimayo aynu samayno, waa la wada hadlayoo waa laga doodayoo war iskuma dari kariyo, ninkii labadan iskuma dari karra taagnaa, wallaahi baan aanu labadaa samaynaynin buu yidhi. Hadalkaa macnihiisu wuxuu noqon karaa wallahi baan aanu labadaa wada samaynaynin ee miduun igu aadiyaa dhici karta. Saasoo kale hadday tahay buu ka hadlayaa mas'aladan. Ninka labadaa samayn maayuu yidhi, mid buu sameeyey, ma wada samaynin. Wixii isku xirnaa ilaa aad wada samaysana dhaartii maadan jebin. Laakiin hadday tahay kan iyo kan toona samayn, wallaahi baan kaa iyo kaa toona samaynaynin, midkaad samaysa waa dambaabi, waayo laba kala socoto mid walba gaaraad uga dhaaratay wey. Haddaba kafaaratulyamiinku muxuu yahay inaan bixiya layga doonayo? Wa kafaaratulyamiini, dhaarta kafaara gudkeedu, huwa mukhayarun fiiha, waxaa khiyaar la kala siin bayna alaaati ashyaaa, saddex arrimood. Soomaalidu saddexdanka ka dambeeya afraadeen khiyaarka koowaad ku jirin bay ku cararaan, ay ka soo bilaabaan, gadaal bay ka soo bilaabaan. Kafaara gud baan rabaaye sooma soomi karuu ku dhihi. Saddexdii khiyaarka horahayd kuma jira soomku. Kow, cidqu raqabatin mu'minatin, qor Ilaahay xoraysay, Ilaahay rumaysay inaad xorayso. Laba, aw icaamu 10 masaakiina, ama 10 miskiin aad quudiso, kulla miskiinin miskiin kastaba muddan aad siiso ilaa 600 oo garaam waxu dhigma. Aw kiswatahum, ama aad arad bixiso thawban thawban, hal hal maro, oo waxay ku qaydeen cawrada u asturi karto qofku ku socon karo. Hadda aniga kastuun baan ku iibin tiraahda cawradiisii muuqata, aradbax maaha, waa maro hoos lagu guntadoo xudunta iyo lowyaha inta udhaxaysa qarin karta ugu yaraan. Waayo markaasaa ninkaa kiswo la yidhahdaa la arad bixiyo isku socon karaa oo magaalada ku mari karaa. Fain lam yajid, hadduuna helin intaa midna, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomaa laga doonayaa. Taasi waa mas'aladii daahirka qur-aanka ahaydoo laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, fakafaaratuhu, kafaara gudkeedu, icaamu 10 masaakiina, 10 miskiin aad quudisa wey. Laakiin maxaa la siin? Min awsati maa tucimuuna, waxaad cuntaana dhexdhexaadka ah. Cunto qaali ana laguu qasbi maayo, midda aan la cuninee waxoogay cunto masaakiinta hoose ahna lagaa yeeli maayo. Cunto qada fiican oo dadku u badan yihiin meeshaas mari.
Aw kiswatuhum, ama dadka awsadka ah aradbaxooda masaakiinta inaad siiso. Aw taxriiru raqaba, ama qooraad xoraysa. Saddexaasa lagaa rabaa midun, adigu kala dooro. Faman lam yajid, ninkaan heli karin, waxbaba ma haysatidba, aad dhar ugu gado, addoona xoraysa iska badaa isaga, iyo waxaad cunto ugu gada midna, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, haddaad dhaarataan kafaara gudkiinnu waa sidaa. Waxfaduu aymaanakum, laakiin dhaartiinna xajiyo, ku dadaala intaa xajin kartaan. Aayaddaasaa waxay si cad u qeexday kafaaratulyamiin sida loo gudanayo. Ninkii saddexdaa hore waaya baa wuxuu u yimaadaa wixii ka dambeeya. Intaasuu mualifku ku soo koobay abwaabu alaymaani, dhaartii iyo wixii lamidka ahaa. Dhaartu mar kalay soo noqon doontaa. Dhaartani dhaar kaloo soo noqon doontaa jirtoo noocan ahayn. Dhaartu waa dhaar Allah lagu dhaaranayo, laakiin ninka waa nin keligii dhaartay oo keligii wax adkeeyey weeye ninkan laga hadlayo. Isaga keli ahaan maxaa laga rabaa? Dhaarta garta iyo dooda ku timaadda ee isqabqabsiga ku timaadda, ashahaadaat waalaqdiyatu iyo dacwaa iyo bayinaat, wuxuu baabkan ka dambeeya ba insha allahu tacaala alaqdiyatu waashahaadaat bay noogu iman doontaa ninka dhaarta lagu yeesho. Dhaarna waynu soo marray oo dhaar saddexaad oo taa la xiriirta weeyo, baabulqasaama baan soo marnay iyo damulows, ninkii dad meel lagu arkay ee lagu dhaaranaya dadka iyagu inay dileen, 50kii dhaaroodna waynu soo marray. Marka dhaartani waa nooc dhaarihii ka mida, cibaadada ilaahay la caabudana ka mida. Haddaba cidaana ilaahayn ha ku dhaaranina, hana aqbalina cidaan allah inaad ku dhaarataan. Faslun. Waannadru yalzamu fi lmujaazaati calaa mubaaxin wa taaca. Nadarku laba mas'aluu leeyahay inta aan loo gudbin masalada mualifku sheegay. Nadarku xukunkiisa sharciga waa laga fiican yahay, waa makruuh cinda kaiiri min ahli ilcilmi, ama aan iraada jamhuurtooda. Imaam alqurtubi iyo rag lamidana waxay leeyihiin nadarku waa xaaraan, waana hawa guntame. Asal waxaa u ah in nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay min xadiidi ibni Cumar, nahaa can innadri, qofku nadar inuu gala nabigu waa reebay. Wuxuuna yidhi innahu laa yuqaribu min ibni aadama shay-an, addoonka qofka aadamaha lam yakun illaahu qadarahu lah, waxa ilaahay kuu qadarin kuu keeni maayo. Wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiili, bakhaylka ilaahay dartii waxu bixin waayey baa wax lagaga daadiyaa. Markaa waxaad xukuman tahay nadar markaad gashay wuxuu soo kordhin ma lehee, bakhayl ilaahay dartii waxu bixin waaye oo laga daadiyey baad xukuman tahay. Horta sideedaba nadar bakhaylun baa galaba. Ilaah waan kuu soomi. Nadarka siiqiisu waxaa weeye inaad tidhahda ilaahu waxa haddaad siiso saasaan yeeli, ilaahu waxa haddaad iga qaadda saasaan yeeli, oo sidaas aad yeelayso haddii ay qadarayd inaad yeesho waxaan aad hesho ama waxaan lagaa qaado ood nadarkii sidaa u gasho, kollaba sidaa unbay noqon lahayde. Adigaa qalbigaaga waxa inaad nadar gasho loogu tuuray, bakhayl taacadii iyo cibaadadii ilaahay ku gacan adag baad noqotay. Markaasuu ina nadra laa ya'tii bikhayrin, wax khayr oo uu kuu soo jiidiyoodan lahayn oo iskuu keeni midna ma laha. Laakiin ilaahay bakhaylku wuxuu kaga soo saaraa buu ihi riwaayadka qaarkood oo saxiixayn ku yaalla, maa lam yakun yuriidu an yukhrija, wuxuusan doonaynin inuu bixiyo oo sameeyo baa lagaga soo saaraa, lagaga daadiyaa. Wa min hunaa buu nadarku makruuhu noqday. Isaga Qurtubi wuxuu leeyahay anu daahiri baan maanta noqono, nahyi baa meesha yaalla, nahaa can inadri, nadarka nahyigana asalkiisu taxriim weeye. Anu qariino leexisa maba arage, waladii yadharu lii annahu muxaramun buu leeh, inuu xaaraan yahay baa aniga ii muuqanaysa. Haddiise ay dhacday inaad nadarto, Nadarkaagu laba mid weeye, nadru taacatin iyo nadru macsiyatin. Waxaa saddexeeya nadru mubaaxin. Waxaad ku nadartay inaad samayso ma cibaado khayr oo ilaahay sharcigiisa diinta sal ku leh baa, mise wax dembiga inaad samaysaad ku nadartay, mise wax mubaaxaad ahaabaad samayntiisa iyo ka tegitaankiisa ku nadartay. Cumuuman wixii aan macsiyo ahayn nadarkii inaad oofiso, gaar ahaan taacada markii uu yahay, waa sifaadka dadka mu'miniinta ah. Ilahay uu ku tilmaamay yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadarka iyo ballanka ilaahay la galeen bay oofiyaan. Haddaba nadarka inaad oofisana waa la isfaray. Walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyti alcatiiqi buu ilahay yihi subxana wa tacaala. Nadarkiiyo sharadkay galeen ha oofiyaan. Saa darteed nadarka waa mutaaco markuu yahay buu nadar wax taraa. Wanadru nadarka yalzamu wuxuu laazimaa fi lmujaazaati, abaalka laga doonayo qofka inuu guditaan uu gudo, calaa mubaaxin wa taacatin, shay mubaaxa iyo shay taaca ahaa. Laakiin shay macsiyo ahaa nadarkumaba guntamo, ma laazimo. Ka qowli qofka iga jiranaa hadduu ii caafiyo, falilaahi calaya, ilaahay wuxuu igu leeyahay hoon u samayn an usalliya inaan tukado, aw asuuma aan soomo, aw atasadaqa ama aan sadaqaysta, waxuun inuu sheego. Ilaahay waxaa hadduu ii yeela saasaan yeeli, waxaasaan bixin, ficilkaasaan samayn oo khayraad iyo taaca. Ama ilaahay dhibkaayo waxa hadduu iga qaado, ficilkaa iyo taacaadkaasaan samayn aad tiraahdo. Laba mid baad noqon marka: inaad adigu waxaad samaynaysa magacowday oo tiraahdo 10 maalmood baan soomi, bil baan soomi, maalin baan soomi, qadadka adigu inaad caddayso iyo inaadan sheegin. Cadad adigu haddaad sheegto, intii aad sheegtay baa wixii haddaad hesho baa kugu waajiba. Inta adigu qabsatay, wixii aad ku xidheed qabsatay haddii laguu sameeyo, wixii aad ballan qaaday saad u ballan qaaday baad u fulin. Laakiin haddaadan waxba magacaabo, waan soomi ama waan tukan keliyaa tiri, wayalzamuhu min daalika, hadduusan waxba magacaabin waxaa kaga waajibaya maa yaqacu calayhi lismu, wixii magac ku dhaco ee wuu soomay la dhihi karo. Soon maalin baa u yar, salaadna ragcad baa u yar, sadaqana wixii maal noqon karaa ugu yar, walow bishiqi tamratin waa kii la yiriye. Wax un sadaqa la dhihi kara waa inuu la baxa, waa inuu soomaa maalin ka yar ma jirto, waa inuu salaad tukadaa, salaad ragcad ka yar oo watarka ka yar weli ma arteen. Culimada qaar ba waxay yidhahdeen maya, ilaahay inaan watruu igu leeyahay ma dhihin ninkane, watarkana habeenkii keliya iskaloo maalin lama watree, laba ragcadood baa ugu yar bay yidhahdeen, ragcad wax salaad wax la tukada caadiya. Nadarka sidaas ah waa nadar taaco oo ilaahay loogu dhowaanayo. Nabiguna calayh salaam uu yihi man nadara an yutiica allaha falyutichu, qofka ilaahay inuu ateecaya ku nadraayey ha ateeco. Waman nadara an yacsiyahu, ilaahay inuu caasiya qofkii ku nadrana falaa yacsihi. Nadra nadar kuma xirmo, kuma guntamo, kuma asaxo fii macsiyatin, dembi iyo macsiyo la samaynayo. Ka qowlihi waa inuu yidhaahdo oo kaleeto, in qataltu fulaanan, hebel haddaan dilo dulmi uu ku dilayo, falilaahi calaya kadaa, ilaahiyo waxaayo waxaasuu igu leeyahay. Nadarka macsiyadu laba nooc weeye. Nooc waa midkan mualifku uu sheegay oo ah shay ficil macsiyaa inuu doonayo qofku inuu sameeyo, inuu ka rajaynayo ilaahay inuu u sahla dembigaa iyo macsiyada, uuna ku abaalgudayo ilaahay inuu cibaado iyo taacaad ugu dhowaado haddii ilaahay dembigaa iyo xumahaas u sahlo. Warka nuxurkiisu intaa weeye. In qataltu fulaanan, bimacnaa ilaahay hadduu ii fududeeye hebel dulmi inaan ku dilo ama aan xoolaha caawa tuugu u diyaarsan yahay inuu wax soo xaduu rabaa, markaasuu wuxuu leeyahay caawa xatooyada xoolaha hadday ii suura gasho waxaya waxaasa ilaahay dartii u samaynayaa. Nadarkana sidiisaba markaad nadarkaa gelayso Markaad leedahay Ilaahay qofka iga jirana hadduu ii caafiyo, waxaad Ilaahay ka rajaynaysaa inuu caafin karo, inuu Ilaahay leeyahay awood uu ku caafiyo iyo tasarufkeediina waad rumaysan tahay. Sidoo kale markuu leeyahay Ilaahay hadduu u fududeeyo inuu qofkaa dilo, weli caqiidadiibaa kugu jirto oo Ilaahay inuu awooddaa leeyahay, isagana dunida maamulkeeda haysto baad nadar ku gashay. Laakiin waxaanaad rabta Ilaahay inuu kuu fududeeyaad u kaalmo weydiisanayso baa dembiya macsiya. Waxaa ka mid a nadarka isagoo si kala ah baa inugu badan, qofkaa haddaan dilo waxaase Ilaahay u sadaqaysan idinkuma badna, kuma badna. Laakiin iyadoo sawir kalaa idiin sheegi, Ilaahay buufiska hadduu ii sahlo, Ilaahay hadduu taa ii fududeeyo oo mar xaggaa i geeyo, waxaasaan bixinsan uma badna. Meelaad u socotoo macsiyaa kow, kuwanaad marayso ood been u sheegayso iyo musuq maasuq. Waxaa laga yaabaa labaan isqabinoo waan isqabnaa leh baa meesha taagan. Ilaahay hadduu kuwana dhaafiyo buu leeyahayo aan beentanada la ogaanin, waxaasaa samayn. Taasi waa nadru macsiya wey. Waa nooca koobaadu ah qofku inuu rajaynayo Ilaahayna ka doonayo inuu camalkan iyo ficilkan dembiga iyo macsiyada ah uu u fududeeyo. Haddii Ilaahay u fududeeyana isna Ilaahay uu caabudi doono. Ilaahu macsiyada haddaad ii sahasho ood iigu kaalmayso waan ku caabudayaa weeye warkiisu. Sadaqaan dartaa u bixinayaa, waan kuu soomayaa, salaad baan kuu tukanaya. Warka nuxurkiisu intaa wey. Saa darteed nadarka waa nooc nadru macsiya oo macsiyo inaad sameeya qofku uu rabo. Noorkan labaad ee nadru macsiyada ah waa nadarkan shirkiga iyo kufrigaa wey. Inaad booskii ninkan dembi ha galo, laakiin waxa qalbigiisa ku weyn ee qudradii iyo tasarufka iyo awoodda uu rumaysan yahay ee nafciga iyo durka uu ka rajaynayo waa Allah. Booskii Allah haddii wax kale la geliyo, Sheekh hebelow haddaad waxaaya waxaa ii samayso waxaasaan qabrigaa keenaya, waxaasaan kuu bixin, taasi waa shirki wey, diinta looga baxaa. Waayo alla dhanba tacdiimkii qalbigee wax lagu xirayo waabaad ka saartay booski, wadaad baa galay booskii Allah iska lahaa, wadaad baa galay. Ninkii dembiga in loo sahlo rabay wuxuu kaaga fiicnaa Ilaahay awooddiisii iyo cadamadiisii qalbigiisa way ku jirtay, isaguna weli kaalmo weydiisanayay. Adigu ilaahba waad ka saartay meeshii. Uu soo safri, siyaaradii sheekhuu soo aadi, gawaadhi buu soo raaci, ciiddiiba qabrigiibuu tawaafi, 7 jeer baa lagu wareegi, waa la tukan, ciid baa la qaadan, wuxuu qabriguu kor istaagay. Marka sheekh aniga muraad baan kugu imi, aniga ilma la'aan bay hays, aniga niman dowladdan ku hoos jira madaxaan iska kari la'ahay, aniga in lay dallacsiiyaha la diidan yahay, aniga ganacsigiibaa iisu qaban la. Mushkilad iyo dhibaataa ninka keentay. Mushkiladda waxaa u keentay gurigiisa Ilaahay inuu ku baryo way ku fillaan weyday. Ilaahay inuu masaajid intuu galo toos Ilaahay u baryana qalbigiisu waa ku degi waayey. Xaggee ugu dhowo xaajadaada ku gudan Sheekh hebel iyo qabrigii buu yidhi. Ninkaa wuxuu u soo safray weyneynaya wax ka doonayo wadaadka weeye, Allah maaha. Waayo Allah qabriga keliya ma joogo, meeshaad ka timid buu joogaa, masaajiduna kugu jecel yahay. Magaaladaad ka timid iyo masaajidda Ilahay maxaad ugu baryi weyde? Waxaan ugu baryi waayey taa inayna waxay taraynin oo tani qabrigu uu hebelow ka manfaco badan tahay baad u timid. Markii runta laysu sheego, wailaa qof caaqil ah ma aha, qofku majnuun weeye. Hadduu rumaysan yahay Ilaahay meeshuu raba inuu ku baryi karo, buqco lagu baryana uu masaajidiisa ugu jecel yahay, oo intuu soo wada dabamaroo kharash soo bixiye qabri soo aado una ku qanacsan yahay, taasaa ka manfaco badan. Qof majnuun oo safiiha wey qofkaas, caqli laba ma laha. Xaalad adagnimay haysato, caruur la'aan haysato, xoolo la'aan haysato, xabsi loo daba socdo, masaajidii dhan ka soo cararo, masaafo dheer oo dhowr boqoloo kilomitira soo gooyayo, meel kale qabriga inuu baryo ku ooya mooyeen isku aamini waaye. Ninkaasi meel dhaantu waaye sooma, niyad ahaan meeluu ku qancaynay u dhaantu waaye.
Ama gaari kari waayey. Hadduuna waayinoo Kacbadii iyo Madiine iyo dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu gaari kari waaye oy duruufuu saamixi weyde. Inta waddanka Kenya eed joogto ama Soomaaliya ama East Africa eed joogto, meesheebaa ugu badanood u malayn inaad baahidaada ka heli? Alleelahay qabrigii Sheekh Aweys iyo Sheekh Nur Xuseen Geewey. Oo ilaa ninka Hargeysa gaadhiga ka soo raacay ee Biyooley ku soo socda, ma meel ka khayr badanoo Ilaahay uu ku baryuu waayey? Nacam haa, isaga say la tahay, laakiin isaga siday la tahay meel ka sokaysa oo Hargeysa iyo Biyooley u dhaxaysa buu waayey. Hargeysa idin leeyahay waxaan xer wada ahaan jiray, Allah naxariista, nin oday waayeel ahay oo dhinto, Sheekh Cali la dhihi jiray, oo Hargeysa gaari ka soo raacay, dan iyo xaajaan lahaa buu yidhi. Dantii iyo xaajadii wadaadadii baan u tegayoo warnimayo xaajadeedii way weyn tahay baan buuri. Qabriga Sheekh Aweys ee Biyooley aad baa la yidhi buuri. Intii masaajid Hargeysa ilaa Burco ilaa jidka ku tiilay baan soo wada marray buuri. Gaarigiisaan u soconnay markaan nimid 7 jeer baan tawaafnoon ku wareegnay buuri. Markii toddobaad baa gaarigii nala qallimay buuri. Luguu ka dhutin jiray maalinkaasaan lugtan ka jabay buuri. Halkii baan qabrigii ciidda qaatoon qabrigii ku ooyayoo aan qabrigii dhabanka saarayoo maanta meel kaloon aada ma hayaa eri buuri. Mar damba waxaan ku ihi maalinkaas maxaad ahayd? Hadda diin ahaan markaas xukunta maxaad ahayd? In jahli laygu cudurdaara waa gaar buuri, laakiin waxaan ku dhaqmayay inaan mushrik ahaa shaki igama jiro. Waxaan ku leedahay anuu ma gelin bahashe, adaa galaye bal qiyaas oo xukun qalbigaaga wixii ku jiray iyo waxaad ku hadlaysay waxaad rumaysnayd. Ilaan anigu qalbigayga waxa ku jira adiga been waan kaaga sheegi karaa, laakiin anigu daacad been isuma sheegi karo. Inkastoo laga sheegay Hitler dadka beenta u sheego ku celceli ku celceli ilaa adigu aad ku qanacda inay run tahay. Beenta adigu aad samaysay ilaa aad isku qancisay inaad run tahay ku celceli baa laga sheegaa Hitler inuu yidhi. Marka nadru macsiya qaybna waa qaybtaa shirkiga ee diinta looga baxee kufrigaa wey. Qofka mucayankaee sameeya horaan idinkala hadlayoo dawaabitii takfiirka iyo shuruud iyo mawaanicdii baa leegi, laakiin mutlaqa jinsiga markaan ka hadlayno, aw hebelow wax haddaad ii samaysa saasaan yeeli, kufri wey, diinta looga baxo. Waayo ilaahayba waa laga saaray, ilaahaygii wax qadari jiray, ilaahaygii wax samayn jiray. Tafriixu alkhaatir fii manaaqib Sheekh Cabdilqaadir, waxaan umay safxada 35aad 40aad meelahaas ba waxaa ku qoran islaan u soo safartay Sheekh Cabdiqaadir oo tiri intaa waxaan kugu soo safray ilmaankaa rabaa. Intay soo safraysay alla waa joogay, si ay ilaahay ilmo uga bariday way soo weydaysa iyada la tahay soo maa. Kaasuu wuxuu yidhi bay dhaheen ii kaadi looxulmaxfuudkan kuu jalleeci, bal inuu wax kugu qoran yahay iyo in kale. Markuu waxoogay dambooday buu wuxuu yidhi waxba kuguma qora gabaray, wallahi inaana halkaa ka kacaynin bay tiri inaad wax halkaa igu siiso mahadha waxba kuguma qora maya. Looxul maxfuudkii uu mar labaad fiiriyo, ilaahu hal wiil naga sii. Waxay tafriixu lkhaatir ku qoran tahay, tafriij alkhaatirna way yidhahdaan, inkastoo annagu aanu naqiinay tanjiisu alkhaatir, qalbigu nijaaseeyaa ma tahiro kamana farxiyo. Ilaahay baa yidhi bay dheheen Cabdiqaadir ow looxulmaxfuudka waabaad aragtaye, waabaad aragtaye, de waxba umaana qori uguma talagelin. Ilaahay mar haddaan hadlay laba uga dhig buuri. Warheedha xaggeeda wuxuu wadaa Cabdiqaadir, ilaah waa igu celcelinaya saddex uga dhig, warhe ilaah afar uga dhig. Toddoba markuu marayo buu ilaah yidhi bes bes waan siinay naga daa, sideed baan uga dhigay buuri. Sideed bay dhashay dheheen. Ninkaa qadiyaddaa waxay ka turjumaysaa wuxuu rumaysan yahay in sheekhanuu u yimidi kownka tasarufkuu rabo uu samayn karo, wuxuu rabuu diidaa, wuxuu rabana wuu bixiyaa. Addaaru naaficu isaga wey, rajaha qalbigiisu isagu ku xiran yahay. Wa ilaa ninkanaa saa sameeyey maxay ka dhigan tahay? Saas darteed waxaa la yidhi ifcal markii dee maxaad rayn jirteen baasha markay si fiican isugu dhacdo, mararka qaarkood usha ama tusbaxa usha yar adag saa u wareejisee ninkuu dhex wareego, waxaa labada dhac intuu eego usha saa ay si fiican isu qabato, ifcal maa tashaa falismu caali baa la dhihi jiray. Waxaad rabta samee, magaca dariiqada dembiga kaa dhaqay.
Dariiqada baa kufri iyo macsiya wax walba kaa dhaqiya, waxaa rabta iska samee. Qaybtaasina waa qayb shirkiya cinda fuqahaa'i shaaficiya. Allaahumma quwa talawudka istiqaasadu ay gashay maahane. Nusuustooda waxaan soo guurin doonaa markaan ka hadlaya arrintaan idiin ballanqaadee suufiyada Soomaaliyeed mushrikiin iyo muwaxidiin kay xigaan baan mar ka hadli doonaa. Dawaawiinta qawaamiistooda baan idinku dul aqri idin soo hordhigi doonaa. Markii qasaa'idka shirkiga ay bilowdeenna, qasaa'idka shirkiga ee la taaban karo Cabdiraxmaan Zaylici baa keenay. Xilligaa ka hor dadka caqiidadoodu in badan nadiif bay ahayd. Ila isaga waxaa ku horreeyey Shacali Majartaan. Shacali Majartaan iyo rag caqiidadoodu ay saxan tahay bay ahaayeen, oo rasaa'ilkiisa qaarkood uu kaga hadlaya masaa'il badan oo kuwana. Lakiin Cabdiraxmaan Zaylici markuu Zayn Daxlaan iyo kuwii lamidka ahaa markuu la soo kulmay bay bahashu bilaabatay iyo aweyso nolol ku soo gaaray iyo kutubta qasaa'idkoodaan idiin keeni doonaa. Wax badan baad madaxa gacanta saari doontaan insha allahu tacaala. Walaa yalzamu nadru, nadarka ma laazimo calaa tarki mubaaxin aad ku nadartay. Haddaad ku nadartay wax mubaaxahaa samayn maayo anigu, waxba qasab kuguma aha nadarka inaad fuliso. Ka qowlihi wuxuu yidhi laa aakulu laxman, ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan hilib cunin. Walaa ashrabu labanan, caanana cabbi maayo. Ilaahay waxaan nadar ugu galay inaanan caano cabbin. Ilaahay nadar waxaan ugu galay inaanan hilib cunin. Hadalkaa waa laqwi wey. Wamaa ashbaha daalika, intaa iyo wixii lamida. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam laba xadiid labadaba arrintaa waa ku caddeeyey. Marka koobaadi si cumuum ah buu wuxuu u sheegay nadarka guntamaaye waa wax ilaahay loogu dhowaanayo. An hilib cuni maayana qurba iyo ilaahay loogu dhowaada maaha. Oo wuxuu yidhi xadiidkii Camr ibn Caas, Cabdillahi bni Camr ibn Caas radi allahu canhuma wa ardaahuma ee xasanka ahaa, laa nadra ilaa fii ma btugiya bihi wajhu allah. Wax wejiga ilaahay qurbo loogu dhowaanaya maahane wax kaloo nadara ma jiro oo asaxoo guntama ma laha. Waxaa dhacday haddaba nabigu isagoo saa yidhi alayh salaam in dad nadar galeen mubaaxaad inay iska daynayaan ama shay mubaaxaada inay samaynayaan. Nabig alay slam maalin isagoo dadka u khudbaynaya, dadkuna ay fadhfadhiyaan, buu nin taagan oo qotoma arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, war ninkan taagan muxuu aha dadka keligii ka taagan? Markaasaa waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu ku nadray inuu taagnaado oosan fadhiisanin, oosan hooska gelin, oo qoraxa weliba taagnaado, oo uu aamusnaadoosan hadlin, oo uu soomo weliba. Intaas ku daray. Soonku waa taaca, laakiin hadli maayo, hooska geli maayo, qoraxdaan taagnaan, fadhiisan maayo, waan yuuqnaan oo waan taagnaan, waan qallabsanaan. Intaasuu nadar ku galay. Markaasuu nabig alay slam waxaad ku tidhaahdaan hooskana ha tago, hana iska hadlo, hana ha fadhiisto, soonkan ha dhammaystiro. Soonkaa cibaadiya taacaha buu jeedaa ilaahay loogu dhowaadaa, ha dhammaystiraa la yidhi. Amaa laakiin waan taagnaan, qoraxdaan isu dhigi, hadli maayo. Wuxuu yidhi muruuhu falyatakallama, hadlo, walyastadilla, ha hadhsado, walyaqcud, ha fadhiisto, walyutima sawmahu, soonkan ha dhammaystiro. Laa nadra ilaa fii ma btugiya wajhullahi. Soo maaragti maalin nabig alay sl nin baa loo keenay isagoo xaj u socda, laba wiiloo u dhalay baa garbaha hayso, uu socon laaya, kolba dhan buu u duulayaa. Markaasuu war ninkan muxuu ahaa? Gaadiidna waa la wataa, duqiina garbaha safar dheer baa la hayaa, waa 400 iyo waxoogay kilomitir Madiina laga soo socdaa. Laba wiil baa garbaha hayso, marna xagguu u duulayaa, marna xagguu u duulayaa. Yuhaadaa bayna bnayhi, laba wiiloo dhexdiisa u dhalay buu dhexdoo dhacdhacayaa. Waase wuxuu nadar ku galay baa la yidhi tan iyo Maka inuu socdo. Wuxuu yidhi ilaahay wuu ka deeqtoomaa kan naftiisa cadaabkuu cadaabayo, horday gaadiidka saara buu. Nadar waxaas nadar waxba kama jirin. Saas darteed mubaaxaadka samey, anu gaadiid fuuli maayo, gaadiid inaad fuushaay mubaaxaadka ka mid tahay. Anugu waan lugayntan iyo toonkaad nadar ku gasho oo basaska iyo gaariga raaci maayo. Hadday sabab sharci oo gawaarida kuu diiday ay jirto, waa lagala gartay, waxba kalaad ka cabsanaysaa, ama naftaada nadarkaa u gashay khatar kalood ka cabsanaysa waa gaar.
Laakiin inaad townka gaari aadan u raacin eed u lugayso, de Ilahay baad ugu dhowaan, Ilahay baad ugu dhowaan. Halkan aad ka lugayso Nairobi town tagto adoo gaari heli kara, qorba Ilaahay maaha. Inaad tiraahdo anigu waan iska cuniyo waan iska cabbi, laakiin nadar Ilaahay waxaan ku galay hilib inaana taabanin. Hilibka ka tegitaankiisu ma cibaada Ilaahay loogu dhowaadaa? Maya, waa mubaaxaad wey. Nadarka saasoo kaleetaa ma guntamo. Kafaaro ma laga rabaa? Culimmadu waxoogay way isku qabteen. Qofku nadarkiisii hadduu jabo daacada ahaa, nadar baa daaca ku gashay, waxaad Ilaahay ku nadartay waxa hadduu ku siiyo inaad soomayso, soonkii baa kugu adkaaday, ama nafsiyan buu kugu adkaaday, ama wadiya daaqaad weydayba. Inaad xoolaha sadaqaysanaysaad nadar ku gashay, xoolihiibaaba intii wixii aad sugaysay bay kala biiqbiiqeen, midba meel bay ka baxdayoo wixii baad heshay xoolana maba haysidba, ama waxoogay xoolihii baad ku bakayshay. Markii horeba mogtay habeenka waxaad u gashay nin bakhayloo wax laga daadinaya baad ahayde, bahashii baa mar labaad kugu dhegtay bakhaylnimadii. Qofkaasi kafaara gud buu samayn karaa. Wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaara gudkiisu dhaarta kafaara gudkeeda oo kaleeta weeye. Nadru taacihi marka kafaaraad gudan, nadru lmacsiyihi iyo nadarkii mubaaxu waa mas'alo la isku hayo. Madhabku waxaa weeye inaan wax kafaara a lagaa rabin. Nadar baad ku gashay inaad hilib cunin, iska cun, waxna lagaama rabo, hadalkaa laqwi weeye aan macno lahayn. Nadar baad ku gashay inaad magaalada u lugayso, wararad gaarigaaga iska raac, waxna lagaama rabo, laqwi buu ahaa. Nadarku waa ka daacada ah ee Ilaahay loogu dhowaado. Haddaad fulin weydana kafaaratu nadri baa lagaa rabaayo, inaad kafaara gud la timaadaa lagaa doonayaa. Casharka macaaw intaasaan ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay halka uu mualifku yidhi kitaabu alaqdiyati waashahaadaat. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay alaqdiyati, xukunkii dadka la kala xukumayey markay wax isku qabsadaan, iyo washahaadaati, caddaymihii iyo markhaatiyadii marka dadka la kala xukumaya la cuskanayay. Haddaba mualifku raximah allahu tacaala halkan wuxuu si kooban uga hadli doonaa labadan mas'ale uu isdaba dhigay. Midii waxaa weeye qaadiga aadaabtiisa, xukunka dadku qaadi inay yeeshaan kala saara. Kadibna wuxuu u gudbi doonaa waxyaabaha uu cuskanaya qaadigu markuu xukunka dadka kala saarayo. Marka haddaba masalatu alqadaa, noloshu inay kala dambayni jirto baa loogu talagalay. Saa darteed baabulqadaa marka laga hadlayo, isagoo shuruudiisu ay iman doonto, shariicada axkaamta shariicadeennu waxna waa wax khabar la yidhaahdo la rumeeyo, ama caqaa'id ha noqdo, ama wax tegay oo laga warramay ha noqdo, ama wax mustaqbalka soo socdo nusuustu ka sheekaysa ha noqoto. Waxna waa wax xukum sharci ah oo qaarka mucaamalaadka bini aadamka dhex mareen cibaadaadka ahayna in lagu kala xukumo wixii ay isqabsadaan. Labada qof oo isdhalay baa isqaban kara, labada isqabaa baa isku dhici kara, shirkadihii baa isku dhici kara, deriskii baa isqabsan kara. Waxa la isku haystaa maal buu noqon karaa, xiriir reereed iyo gogoleed buu noqon karaa, ilmi iyo abtirkii buu noqon karaa, dhiig iyo wax la daadiyey ama la dilay buu noqon karaa, dhulal iyo waxyaabo kalaa laysku haysan karaa, waxyaaba badan baa la isku qabsan karaa. Ama laba qoys ha dhex yaallo, ama laba qabiil ha dhex yaallo, ama laba dal ha dhex yaallo. Marka baabulqadaa, bashariyada aadamuhu maadaama dabiicadooda ay u samaysan tahay in ay isqabsadaan, ay wax isku khilaafaan, oo ah masaalixdii dadku ay lahaayeen ama rabitaankii naftoodaa kala duwanaanaya. Marka uu kala duwanaadana qolo waliba waxay doonaysaa sida ay rabto ama danteeda ka aragto.
Haddaba wixii hadduu dantii wada gaari waayo, u qaybsami waayo, isqabad baa yimaada. Saa darteed qadaha waxaa loogu talagalay waxa marka koowaad la yidhaahdo fadlu lmunaasacaat, isqabqabsiga dadku ay isqabqabsadaan in la kala hago, oo qolada garle iyo ninkaan gar lahayn mid walba geedkiisa la saaroo lagu xiro, isna gartiisa uu qaato. Qadiyaddaa haddaba asalku waa xuquuqda in la ilaaliyo, qofka xaqiisii lagu ilaaliyo, xaqa dadka kalena laga ilaaliyo. Taasi waxaa weeye hadafka koowaad ee qadaha iyo qaadiga iyo maxkamadaha loo sameeyo sharcigeenu ugu talagalay. Waxa labeeyey intaasi waa qaadigana dadaal in laga rabo, shuruuda laga doonayana uu buuxiyo, waxaase uu xukumayo dadka unbaa lagu kala saarayaaye, macnaheedu xaqna baatil kama dhigi karo, baatilna xaq kama dhigi karo. Wax xaaraan ahaa ma xalaalayn kara qaduhu, wax xalaal ahaana ma xaaraantinimayn karo. Walow ay tahay dadku waajib ku tahay in la raaco, isna dawaahirta adilada sharcigaa uu cuskado, haddana wuu qaldami karaa. Laakiin qofka la xukumay ninkan maadaama uu qaldami karo cudurdaaru ma aha, lagama aqbalo. Sababtoo taa haddii la aqbalo, dood iyo murankii in lasoo afjara qadaha loo sameeyey baa macna beelaysa. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo qadaha uu xukumo dadka waajib ay ku hayd inuu raaco baa wuxuu dhihi jiray, anuu waxaan idinka maqlee daahirka un baan xukumi. Qofkan xaqa walaalkii u xukumo gobol naaraan u gooyey ha ogaado, kii laga xukumay gobolkaa naartaa ma qabsan karo, kii loo xukumay hadduu qaatana laguma qabsan karo. Laakiin haddii qalad waxay la keenay ahayd oo la kala af iyo dood badiyey, ilaahay agtiisa xaaraam kama aha. Waa midnaba waxaad arkaysaan kutubta fuqahada inay ku leeyihiin waxaasi waa laazimun qadaa'an, iyo waxay ku leeyihiin qadaa'an laazim ma aha, laakiin dayaanatan waa laazim. Diin ahaan adiga kuma bannaana, oo diin ahaan waxaa waajib kugu ah xaqaadan lahayn oo lagu xukumay inaadan qaadan baa waajib kugu ah, laakiin qadaa ahaan waa lagu xukumay. Ninkii kalena qadaa'an waxaa waajib ku ah waxaa laga xukumay inuu faraha ka qaado ogolaado, isagoo arka oo og oo hubo xaqiisi inuu yahay, laakiin xujo iyo daliil uu keensan waaye. Tusaalaha idin siiyo, nin baad la xoolo deymisay, keligiin baad ahaydeen, waad iska aamintay, wuu kugu inkaray. War ninkan xoolaan ku leeyahay, waxaa lagu yidhi markhaati keenso, markhaati baad weyday, isagaa la yidhi dhaaro, baalluhu ku dhuftay. Sharcan ma sii haysan kartid, laakiin waad hubtaa xoolahaagiibuu ninkii la maqan yahay, adiga qadahu waa ku xayiray isaga, laakiin waxaa la leeyahay qada waa laguu xukumoo laguma qabsan karo, laguma qabsan karo, laakiin ilaahay baa kaa dambeeya oo aakhiro xaqaa xaaraanteed qaadatay waa lagaa goyn doonaa, ogow. Haweentii ninkeedii baa wada hadlay, waxay tihi walaalow iga iska fur. Wuxuu yidhi walaalay waad furan tahay. Waa la iska joogay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi kumaba furinba. Warsow adigii waad furan tahay yidhi kuma dhihin. Maxkamad bay timid, inuu ku furay caddaynkeen baa layidhi, markhaati ama qiraal way soo weyday. War adu inaadan furin dhaaraa la yidhi, xagaf buu kaga siiyey. Iyadii qadaa'an waxaa waajib ku ah inay reernimadii oggolaato isaga, laakiin dayaanatan diin ahaan uma bannaana haweentaas, oo wuu isog yahay inuu furay, laakiin qaadigu adilada sharciga ee daahirku buu raaci, laakiin waxyaaba ka qarsoon waa jiri karaan. Haddaan saa la yeelin, qaadiga raac la dhihin, la jiifiyaana bannaan bay tegi. Oo ninkii qaadigaa laftiisii waa bashar bini aadana, dadkaa isqabanayana qayb buu isaga jarjeersana ama xigtiya qaraabo la noqon. Wuxuu tix raacoo daahirka haddaan la siinin waxay noqon iska daa anaa og. Marka iska daa anaa og, nin kastoo rabaa nin inuu daad raaciyo Iska daa anaa og buu dhihi. Haddaba qaadigu iska daa anaa ogtii baa laga diiday. Waxaan arki doonaa qaadigu wuxuu isagu og yahay ogaanshihiisa ma ku xukumi karaa? Alakharu laa, maya. Baabkaa waa baab mafsade inaga xira, waayo hadhow nin walba wuxuu raba intuu xukumo buu dhihi anaa oga. War xaggeed ka ogey? Iska daa anaa og. Haddaad anaa ogta furto, wax la xakamayn karoo xad loo samayn kara anaa ogtu maaha. Saas darteed wixii adigu aad arkaysay markii qaadi ahaan lagugu yimaado ka soo qaadi baadan waxba arag. Sheekh adigaaba arkaya haddii lagu yidhaahdo anu hadda qaadi baan ahay oo markhaati kuuma galee, cid kaloo arkaysa oo markhaatiga keenso. Waayo haddii baabkaa la furo, nin walba oo qaadi ahba kii laaluush qaatay iyo kii xigtanimo jiidatay iyo kii labada nin xumaato midkood xumaato u qabay anaa og. Waxay Soomaalida yidhahda somaa firdi xogogaal, firdi xogogaal in lagu qaado lama ogola. Haddaba baabulqadaa khusuumaadka iyo munaasacaadka iyo isqabqabsiga baa loogu talagalay in lagu kala saaro. Laakiin waxay yidhahdeen ninka qaadiga ah fii taariikhda muslimiinta ilaa 9-10 shaqo buu lahaan jiray, oo qaarkood hadda wasaarado gaar oo madax bannaan loo sameeyey. Horta ninka qaadigaa isagaa cadaaladdii matala, oo isagay sharciga boolisku hoos yimaadaan, oo isagaa suuqa iyo jidadka amarkooda bixiya dhaqan xumadii anshaxumada ka jirta waxyaaba badan. Marka waxay yidhahdaan kow waxaa ka mid ah oo kow ka ah isqabqabsiga inuu soo afjaro. Isqabqabsigu hadduu dheeraado afku way ka tagtaa marka dambe, adil iyo gacan in laisula tagay tagtaa. Maxaa lagu xallin? Ama xukum ha saaro ama heshiis ha dhex dhigee, horta qabqabsiga iyo muranka iyo doodda iyo isxagashada waa inuu soo afjaraa. Waa shaqada qaadiga. Qaadiga waxa u labeeyay yidhaahdeen xuquuqdii la xukumay dabagalkeeda iyo fulinteeda. Anu waan xukumo waan iska dhaqaaqay markii qaadi iyo dowladii jirta ma aha. Waa inuu jihaadkii fulinayey iyo hay-adihii u xil saaraa amar siiyaa, ninkaa waxaasaa lagu xukumay, waa inay xoolaha ka qaadaan ay ka wareejiyaan. Ninkaa qisaas baa lagu xukumay, waa inay dadkii u soo qabtaan oo u soo xiraan. Ninkaa dembigaasaa lagu xukumay, waa inay soo taagaan halkii lagaga goyn lahaa dembiga. Amarkeeda waxaa bixin, amarkii in la fuliyeyna dabageli hay-ada qadaha wey. Boolisku qof intay iska soo qabtaan xad kama fulin karaan, kamana saari karaan sharcigeenna. Nin baa u soo dacwoodayoo ninkanaa guriga iga qabsaday buu yidhi, oga saar. Sharciguma ogolaa booliska, maxkamadda gee. Goortii sharcan lasoo xukumo ee laguu soo dira hawshaa fuli, baa adigu fulin kartaa. Tan innagaa laynaga qaatay soo maarati.